رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. أبو طلحة الأنصاري زيد بن سهل، عاش أبو طلحة حياته صائما مجاهدا، ومات كذلك صائما مجاهدا. إن شاء allahu tacaala waxaan qaadanaynaa si kooban siirada Abu Talxa Alansaari. Abu Talxa Alansaari wuxuu ogaaday, wuxuu ahaa magaciisa Zayd ibnu Sahl Annajaariy almukana biAbi Talxa. Wuxuu ka war helay gabadhii la odhan jiray Rumaysaa ee bintu Milxaan Annajaariya, kunyadeedana la odhan jiray Umu Sulaym, inay noqotay ee garoob oo zawjkeedii hore uu geeriyooday oo ahaa Anas binu Malik aabihii, Anas aabihii. Ee la yaab male inuu ogaaday, wuu ku farxaa la yidhi Abu Talxa, ilaan islaam xilligaa ma ahayn, aada buu ugu farxay, sababtoo ah Umu Sulaym waxay ahayd qof la wada yaqaano, aada iyo aada u caqli badan oo u wanaagsan bay ahayd, sifaadkeeduna dhammaystiran yihiin. Wuxuu go-aansaday marka inuu soo doono, uugana hormaro ragga kale intaynan u tegin. Wuxuuna ku kalsoonaa Umu Sulaym inay yeeli doonto. Maxaa jira, Abu Talxa wuxuu ahaa xagga xoolaha markii la yidhaahdo nin aada u hanti badan buu ahaa, xagga kalena nin farisa buu ahaayoo geesi ah oo dadka farakutiriska ah. Marka marna inayna diidaynin wuu ku kalsoonaa. Umu Sulaym buu u tegay. Isagoo dariiqaysa sii socdabaa wuxuu ogaaday uu qalbigiisa kusoo dhacay daacigii ninkii dhalinyarta la odhan jiray almukana Muscab ibnu Cumayr oo magaalada yimid inay ay aqbashay oo ajiibtay dacwadii uu keenay, Nabiyullaahi Maxamedna ay rumaysay. Laakiin wuxuu isku qanciyey, uu yidhi dhibaato ma leh, ee haddaba waxay ahayd nin aan muslim ahayn bay xaas u ahayd, marka walacalla inay ku yeesho. Abu Talxa wuxuu u tegay Umu Sulaym, albaabka u garaacay, way ka furtay, soo galbay tiri, way soo dhaweysay, Anas baana la joogay. Kadib wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay tihi, Abu Talxow, adiga oo kale lama celiyo, ee waana tahay nin fiican, laakiin kuma guursan karo. Maxaa jiruu yidhi? Waxay tahay, fa anta rajulun kaafirun, waxaa tahay nin gaal oon muslim ahayn. Abu Talxa wuxuu u maleeyey Umu Saleym inay arrintan ku marmarsiyoonayso, nin kalena ayuu sheeko ay la bilowday. Wuxuu yidhi, wallaahi maa hada aladii yamnacuka minii ya Umu Sulaym. Umu Suleyme, waan hubaa inayna arrintaasi ii kaa diidaynin. Waxay tiri, maxaad u malayn haddaba, maxaa ii kaa diidaya? Wuxuu yidhi, al asfaru waalabyad. Wuxuu ula jeeday dahab iyo maaragtay diinaar, yani lacag nin haystabaad sheeko la bilowday. Waxay tihi, ma waxaad u jeedaa dahab iyo fido? Wuxuu yidhi, nacam, haa. Waxay tidhi, innii ushhiduka yaa Abaa Talxa, waxaan ku maragelinayaa, wa ushhidu Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkana aan maragelinayaa, annaka in aslamta, haddaad islaamto, radiitu bika zawjan min gayri dahabin walaa fida. Haddaad islaamto waxaan kugu raalli noqon inaad nin ii noqoto adigoo xoole aan ku weydiinayn. Wa jacaltu islaamaka lii mahran. Weliba waa la yaab, xitaa meherkaama rabo, islaamnimada aad soo islaamaysa baan meher u qaadanayaa, marka ma islaami kartaa wey? Abu Talxa arrintii markuu maqlay ayaa wuxuu ka fikiraa layidhi sanamkiisii guriga u yiilay buu yidhi, miyaad ka tegaysaa, oo geedaha qurquruxda badan uu kasoo qortay sidii ay samayn jireen odayaashii Qureysheed oo kale. Waxay tihi Umu Saleymna waxay damacday an tadruqa alxadiida wa huwa maa zaala xaamiya, yacni waxaa la yidhaha Soomaaliga gees loo-aad kuleylka lagu sii gubaa isla markii ama lagu gooyaa. Waxay ugu sii dartay erayo oo ka xanaajiyo oo la yaabo.
Waxay tidhi: miyaadan Abu Talxa, alasta taclamu ya Abaa Talxa ana ilaahaka aladii tacbuduhu min duuni illahi qad nabata min alard? Ma og tahay Allaha aada caabudaay inuu geed dhulka ka baxaya? Qaala wuxuu ihi: balaa, haa. Qaala waxay tihi: afalaa tashcuru bilkhajal? Oo haddaba miyaadan yaxyax dareemaynin? Wa anta tacbudu jidca shajara, adigoo geed jiridii caabudaya, jacalta bacdahu laka ilaahan, qayb ka mida ilaah baad geedka ka dhigatay, baynamaa jacala gayruka bacdahu alaakhara waquudan lahu, dadka kalena waxay ka dhigteen xaabo ay dabka ku shitaan, yastalii binaari, ama ay kimista iyo canjeerada ku dubtaan. Ayib, yakhbisu calayhi cajiinahu. Innaka in aslamta ya Abaa Talxa, waxay tihi, haddaad islaamto, radiitu bika zawjan mar labaad, walaa uriidu minka sadaaqan hayra alislaam, wax kalena kaa mara. Ma islaami kartaa? Qaala wuxuu uhi: waman lii bilislaam? Oo yaa igu caawinaya islaamka, gacan yaa igu siinaaya? Waxay tihi: ana laka bih, aniga anaa gacan kugu siin. Wuxuu yidhi: wa kayf, sidee? Waxay tihi: tantaliqu bikalimati alxaqi, keliya waxaad ku dhawaaqaysaa kelimada xaqa, fatashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, intaa un baad ku dhawaaqaysaa. Uma tamdii ilaa beytika, kadibna gurigaagaad aadi, fatuxatimu sanamaka uma tarmi bihi, sanamkaaga guriga ku yiila intaad aado soo jejebi, kadibna tuur oo banaanka u tuur. Fandalaqa, wuxuu arkay Abu Talxa, iimaanna ma jirin ilaa xilligaa markaa hore, waxa u caddaanay hadde gabadhan inuu guursado bay ahayd. Fandalaqat asaariiru Abi Talxa, wuu farxay, wejigiisii farxad baa ka timid. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Uma tazawaja min Umu Sulaym buu guursaday. Fa kaana almuslimuuna yaquuluuna, waxay odhan jireen: weligaya maanaan arag meher ka fiican meherka Umu Sulaym. Maxaa jira? Faqad jacalat sadaaqahaa alislaam, meherkii ay qaadan lahayd waxay ka dhigtay islaamka inuu Abu Talxa soo islaamo. Maalintaa laga soo bilaabo Abu Talxe wuxuu ku biiray dadkii rasuulka garabkiisa taagnaa, daaqaadkiisa iyo awooddiisa oo dhanna khidmada islaamka ayuu geliyey. Wuxuu ku jiray 70kii nin ee beycatulcaqaba galay. Qofkii og inuu qof baloogayo oo ka qaad baabuurka meel dhigay, insha Allahu tacaala. Ee 70kii beecada rasuulka la galay buu ku jiray beecatulcaqaba, waxaana la socday xaaskiisa Umu Sulaym. Waxaa kaluu ahaa axad annuqabaa, 12kii horjooge ee rasuulku uu odayga uga dhigay habeenka muslimiinta magaalada Madiina oo dhan loo dhiibay. Wuxuu ka qeyb galay dagaalkii Beder, wuxuu ka qeyb galay dhammaan dagaaladii rasuulku galayay sala allahu calayhi waali wasalam. Laakiin arrinta ugu daran waxay ahayd, si gaarana habboon in loo xuso, ee yowma Uxud, maalintii Uxud. Marka Uxud sideebuu wuxu dhacay? Abu Talxa rasuulka aad buu u jeclaa, jacayl xadgudboo dhiiggiisa dhex galay buu jeclaa. Marka mana uu ka dhargi jirin inuu dhagaysto warkiisa. Marka isagoo sidaasa wuxuuna odhan jiray: nafsii linafsika alfidaa wa wajhii liwajhika alwiqaa, naftayda ha lagugu furto naftaada, wejigayguna adiga wejigaaga ayuu ilaalinaya. Markii yowma Uxud la gaadhay, waa kii muslimiintu rasuulka ka kala carareen. Marka rasuulkiina sala allahu alay wasalam lagu soo kediyey, kadibna rasuulka dhoolihiisii waa kii la jebiyey, dhabankiisiina la dakhray, bishimihiisiina la dilaaciyey, dhiigguna uu ka dareeray. Bal murjifiintii beenlahawaaslayaalkii waxay suuqa soo geliyeen in rasuulka la dilay. Muslimiintu ducfigoodiibaa sii siyaaday, wayna carareen markii hore. Markaas waxaa ku soo hadhay rasuulka dad yar, taqriiban 12 qof iyo waxbaa la yidhaahdaa, oo Abu Talxa uu ka mid yahay. Abu Talxe amaama rasuul, rasuulka hortiisa wuxuu noqday ka dawdi raasikh, sida jabal ama buur taagan oo nuuxsanaynin ayuu rasuulka hortiisa noqday. Ee rasuulkuna gadaashiisa ayuu ku gabanayoo tursiga waxaa la yidhaha gaashaan buu ka dhigtay, Abu Talxu isku aadiyey. Ayib, uma watara Abu Talxa, wuxuu adkeeyey qowskiisa, qowsku waa qaansadiisii, wuxuuna si fiican ugu rakibay leebashiisii. Halka leebuu tuuraana ma gafaynin qof inuu ku dhaco, rasuulka ayuuna sidaa ku daafacayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ahaa rasuulku sal sl yatataawalu min khalfi Abi Talxa. Abi Talxu rasuulku marka gadaal iskaga dhereerinayay, Liyaraa mawaaqica sihaami, si uu arko leebku meeshuu ku dhacay, meeshu ku dhacaya buu fiirsanaya. Fa kaana yaruddu khawfan calayh. Abu Talxa rasuulka madaxiisa intuu qabta buu hoos u dhigo, yaquulu lahu, wuxuu ku odhan jiray: biabi anta wa ummii laa tushrif calayka fayusiibuuk. Ee aabba iyo hooyada ha lagugu furtee, madaxa hoos u dhig, yuuna leebkooda kugu dhicin. Ina naxrii duuna naxrik, dhuuntaydu dhuuntaaday ka sokaysaa, wa sadrii duuna sadrik, laabtayduna laabtaada ayay ilaalinaysaa. Wa juciltu fidaak, furashadaada ha layga dhigee dib u noqo. Wa kaana arajulu min junuudi lmuslimiin. Markaa muslimiintu way cararayeen, iyagoo ordi bay soo marayeen. Rasuulku intuu fiiriyo ayuu odhan jiray: unhur sihaamaka bayna yaday Abi Talxa, laa tamdi bihaa haariban. Warudaadiya waxa la yidhahda leebasha Abu Talxa u reeba, ha kolbaa dad cararaysan hala cararine, Abu Talxa wax alla wixii leeba ha loo reebo odhan jiray. Wamaa zaala Abu Talxata yunaaficu maca rasuuli illaahi xataa kasara halaaa aqwaas. Saddex qaanso ayuu xooggiisii ku jebiyey, siduu u tuurayay baa ka jabay. Waqatala maa shaa Allahu an yaqtula min junuudi lmushrikiin. Macrakadii iyo dagaalkii wuu dhammaaday. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam nabadgeliya badbaadu ku soo baxay. Abu Talxa siduu xagga ciidanka hormuud ugu ahaa ayuu xagga deeqdana nin hormuuda ugu ahaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha cajabta badan, maalin maalmaha kamida buu beertiisii soo dhexgalay. Beertiisa oo biyihii iyo geedihii wuu fiiriyey, isagoo iska dhex fadhiyaabuu wuxuu arkay geedihii oo aada u har badan iyo shimbirihii oo ku boodboodaya oo ku ciyaaraya iyo biyihii oo hoos socda. Markuu mandarkii aada ula cajabay, salaaduu tukanayey, wuxuu garan waayey. Nacam, ha dadka baloogay ha ka qaadaan baabuurka, way garanayaan qaybta dumarka ka dambeysa insha Allah. Ruuxa ruux baloogay oo ka qaad baabuurka insha Allahu tacala. Ayib, fa idaa huwa laa yadkuru kam salla, wuxuu garan waayey meequu tukaday, ma laba ragcadood buu tukaday mise saddex buu tukaday ma afar, ma kala garanaayo. Wuxuu ku mashquulay beerta quruxdeedii iyo shimbirahan dhex orordaayey iyo waxaan wada jiiqjiiqlaynaya, ragga yaqaan baa yaqaana, wixii baa wareeriyey. Salaada markuu ka baxay, rasuulku kusoo kallahay sala allahu calayh waali wasalam, wixiibuu u warramay. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, ashhadu yaa rasuul Allah annii jacaltu hada albustaana sadaqatan lilahi tacala. Beertani dhaaf, sadaqaaban ka dhigay iyada dhanba. Ayib, waxaan fadachu xaysu yuxibu allahu rasuul, meeshii alle iyo rasuulku ay jecel yihiin ha la geeyo, idhaafiya. Abu Talxa waana meeshii dee Bayruuxaa, beertaad garanayso. Rasuulkuna wuxuu yihi: dadka aqribadaada ah ku sadaqayso, kuwa u qaybi, ilaan laba ajir weeye. Abu Talxa waa noolaa noloshiisa isagoo sooman oo mujaahida, waana dhintay baa la yidhahdaa isagoo mujaahida oo saa'ima. Siday ahaydna waxay ahayd markii rasuulka Abu Talxa waxaa laga soo guuriyey bacda wafaati rasuulillaahi, wuxuu sii noolaa 30 sano isaga oo sooman, ciidaha unbuu afuri jiraa. Noloshiisu way dheeraatoo sheekh faaniyan aada u da-weyn buu noqday, laakiin sheekhuukhadiisu, yani duqnimadiisaasi, kama celinin inuu jihaadkii iyo khayrkii sii wado. Waxaana ka mid ahaa markay muslimiintu badda ay ku duuleen khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan, Abu Talxa naftiisa wuu diyaariyey isagoo 70 jir ah. Markaasay wiilashiisii ku yidhaahdeen: Allah kuu naxariista aabbahayo, iska joog oo iska nasa adugu, hadda annagaa duulayno oo hooskaagii gelayna, rasuulka ayaad la duuli jirta, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, intoo dhan, hadda maanta iska naso, da' baa ta 70-aa jirta. Wuxuu yidhi: maya. Alle wuxuu yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala, baxa idinkoo culus iyo idinkoo fududba, idinkoo culusna alla ma kala saarin buu yihi. Istanfarnaa jamiican, kulligan waa layna dalbay, shuyuukhan wa shubaanan, walam yuxadid lanaa sinan, da' lama sheegin. Marka farahayga qaada, aniguna waan baxayaa. Wa abaa ila alkhuruuj, inuu baxa moogiyo wuu diida wax. Isagoo ashaykhu lmucamar Abu Talxa badda waxaa la yidhi kusii safraya oo ciidankii muslimiinta la socda oo badda ay ku dhex jiraan ayuu jiraday, jiro aada iyo aada u weyn. Kadibna ee naftii ayaa badda dhexdeeda uga baxday. Muslimiintu meydkii Abu Talxa way wateen iyagoo raadinaya jasiiro ay ku aasaan. 7 maalmood buuna u saaraa baa layidhi doontii, isagoo Abu Talxata musajan baynahum lam yatagayar fiihi shayun kaanahu naa'im, isagoon doorsoomin ood moodo inuu hurdo, badda dhexdeeda isagoo maraya, ahalkiisii iyo reerkiisii ka fog, waddankii iyo guryihii ku dhashay ka fog, yaa dufina Abu Talxata hunaaka lagu aasay. Muxuuse ka dhibayaa fogaanta uu reerkiisa ka fog yahay hadduu Alle u dhow yahay subxaana wa tacaala? Geerida Abu Talxe layskuma waafaqin, ikhtalafa aw qad ikhtilifa kaiiran, wax badan oo khilaaf wuxuu ku jiraa meesha ku dhintay.
Taariikhu wafaadka Abu Talxa iyo meeshuu ku dhintay labadaba sida raajixa, wallahu aclam, wafaafidku wuxuu ahaa Madiina Almunawara. Riwaayadan uu soo guuriyey suwarkuna waa laga raajixsan yahay inuu Madiine ku dhintay markay sanadkii hijrada 34 ay ahayd. Waxaana ku tukaday Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuuna ahaa xilligaa 70 jir ayuu ahaa. Waxaana ka farcamay dad badan oo aada axfaadiisii iyo laba wiil uu ka tegay iyo dad fiican oo akhyaara oo islaamka anfacayna uu ka dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga iyo innagaba jannadiisa hanagu kulmiyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Sala allahu wasalam ala.